2010-kii aniga oo iyo Hodan oo aroos joogna ayaa naloo yeeray. Waxa soo wacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, saaxiibkay, oo wuxuu yiri, "Waxaan rabaa inaad timaado oo dowladda kusoo biirto." Aniga markaas waxaan ka helay, waxaan ku jiray sabbatical leave jaamacaddayda, waxaan ka helay macalinimo oo one year ah oo ah waxaa la yiraahdo visiting professorship, jaamacadda la yihahdo Nizwa, University of Nizwa oo ku taalla Cumaan. Marka waan fakara, waxaan ku yiri, "War haddaaba desertka u socotid, kaagii aad ka timid maad aadid?" And I decided to join the cabinet. Buug wuxuu ka sheekeynayaa first time oon ku laabto de Xamar 2010. Imagine siday ahayd, Shabaabku meel walba ay joogeen, jidka lagu maro baabuurta bismillaahi la yiraahdo lagu maro oo magaratay ay dhib badan tahay. And eventually dowladdan ku biiray, wasiir baan noqday, deputy prime minister baan noqday. Waxaa timid marka Kampala Accord. Kampala marka waa tagnay, shir baa ka jiray loola yiraahdo waxaa la odhan jiray International Contact Group meeting. Waagaas Soomaaliya inkaan transition ku jirnay. Transitionku problemkiisu waxaa weeye wadamadu waa dumaan adduunka, Liberia, Botswana, Sierra Leone, Rwanda, Congo, laakiin yani transition waddan in la geliyo oo sovereigntygiisii la question gareeyo Soomaaliya un bay ka dhacday. Never happened any place else. Marka waxaa jira niman la yihahdo International Contact Group oo Soomaaliya qaabilsanaa. Markaas shir bay meesha ku lahaayeen. Madaxweyne Sheekh Shariif baa ka qayb galayay. Wafdigii waxaa ka mid noqday, weliba anigoo aan rabin inaan raaco, waan diiday, laakiin waa igu khasbay. Ayaan oo markaas waxaan ka imid socdaal dheer oo wadamo kale aan ka imid. Wuxuu yidhi, "Way raacaysa ilo olow." Waa raacay. Eventually waa tagnay meeshii. Meesha marka waxaa ka socdaa wax kale oo keliya ma aha ICG meeting. Shir waxaa socday ah, waxaa markaa ishayay baarlamaanka iyo dowladda, Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo cabinetkiisa iyo Sheekh Shariif Xasan oo meelaho isna kasoo horjeeday. Shariif Xasan marka waxaa la socda gobolada, Faroole iyo Caalin baa markaa jiray Galmudugta, labadaas keliyaa la socday. Marka dowladdii dadka dhan baa iska soo horjeeda. Marka baarlamaanka waxay yidhahdeen 3 sana ku darsanay oo bay ku dhufsadeen inta shireen. Crisis badan baa dhacay. Saas baa loo keenay marka shirku inuu dhaco. Meeshii baa marka waxaa lagu heshiisiiyey ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan. Waa arki doontaan, buugaad ka arki doontaan. Annagu marka sheekadaas socoto oo in la heshiiyey oo madaxweynihii iyo gudoomiyihii baarlamaanku heshiiyeen. Maxaa loo heshiiyey? Waxaa loo heshiiyey in dowladda prime ministerku ka baxo meesha, Farmaajo ayaa ku heshiiyey in laga saaro meesha. Aniga markaa wasiirkii waxbarashada Cabdinuur ayaa la soconay, wafdiga ka mid ahayn. Waxaan iri, "War dowladdeena meesha lagu tashanaya, madaxweynihiina waa prime ministerkiina waa la ridaya, maxaan samaynaa?" Adoo waa sheeko dheer, buug ka aqrisan doontaan. Prime ministerkaan wacnay, waxaan go'aan ku gaarnay inaan is casilno at that point, meesha inaan isku casilno. Actually we wrote really our resignation letter, waan qornay, istikhaaraan tukanay. Markaas waa June. Waxaan ku talagalnay inaan aniga isagu cimrada aadno, kabacdina aan shaqadayda jaamacaddeeda ku laabto, isna shaqadiisa ku laabto. Laakiin prime ministerka naga diiday inaan resign gareeyo. Waa sheeko dheer. Kasoo gudub. Marka calaa kulli xaal madaxweyne waa la keenay. Prime ministerka waxa uu ku heshiiyey in la resign gareeyo, uu resign gareeyey. Ma resign gareey marka, laakiin afgaradku wuxuu ahaa inuu resign gareeyo. Waa tii Xamar lagu laabtay, waa tii haddana marka uu ka laabtay resignationkiisii, waa tii ay dhacday buuqa tirada, ma garanaysaan, oo hotelada la gubay oo Farmaajo aada loo soo dhaweeyey oo Shariifka lagu mudaharaaday oo waa la socotaan waxaas oo dhan. Eventually calaa kulli xaal markii dambe wuxuu compromise ku noqday in anigu aan prime ministerka noqdo. 23-kii June ayaa la magacaabay. Chapterka afraad marka wuxuu ka hadlayaa isagu creating a government, cabinet making and governing in time of famine. Waxaa jira waqtiga anigu aan ku socda waxay waqtigii majaacadii xumayd, ma garanaysaan, 2011-kii ay aad waddanka uga jirtay. Marka challenge-ka ah wasiir magacaabida laftigeeda problem ah, sababta waxaa weeye madaxweynihii baa halkan jooga, gudoomiyihii baarlamaanka isna oo stakeholder aha fadhiya, In wax la wada dhiso oo la sameeyo cabinet la sameeyo wax sahlan ma ahayn. Labadan saaxiibadan nimanka kaftanka markaan ka saaro, they are both my best friends runtii, Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan. Shariif Xasanna xisbi baan ku wada jirnaaba runtii, isku xisbi baan hadda nahay. Marka they are my friends, don't take me wrong. Yeah. Laakiin de waa inaan sheegaa challenges-kii markaa jiray iyo maogtahay ayaga laftigoodu I'm sure they will appreciate inaad wax hubsan yihiin aad u sheegto oo aadan qarinin, yeah, rightly or wrongly. Dadku marar badan buga marka la akriyo dad badan baa meelaha qaarkood ka xanaaqi kara, laakiin that's how I see things and that's how I perceived, sida aan markii u fahmayey. Waxaan arkayeyna un baan sheegay, waxna kuma darin dheeraad ah, waxna kama aanan jarinin. Marka labada saaxiib oo moogtahay dhisidii cabinetka waan dhisnay. Marka waxaa jirta challenge ah laba waxyaabood. Mid waxay ahayd famine-kii oo ahayd abaartii, midna waxay ahayd Al-Shabaab oo noo jooga. Haddaa garanaysaan guriga shaqaalaha, jidka Makamuro, shaqaalaha waxay ka joogaan meesha biyuhu geli jireen, ma garanaysaa, dagaadinkii biyaha baa cituur ku yahay. Sayidka markaa ka degatana waxay joogaan Bimaalow, masaajidka Bimaalow waa garanaysaan, bay waa jidka wadnaha miyaa la yihahdaa, sokodiisa way joogaan. Ha ya iskoyskaasay joogaan calaa kulli xaal. Marka haddee Shabaab halkan kuu jooga iyo abaarta uxumeydoo dhacday, how you handle this is a really challenge aan sahlanayn oo aada yaabayso, magarata, dhibta laga qabsaday. Eventually waataan ka saarnay bishii August 6deedii, Shabaab waataan Xamar ka xoreynay. Guushu way badnayd, garatay, laakiin eventually we dislodged them. Dowladda waa dhisanay. Waxaa dhacday marka waxaana la siiyey annaga road map baa jiray. Dowladda Kampala Accord waxay ahayd hal sana loogu dara keliya. Halkaas sano ayaa la rabaa inaad wax walba samaysaan. First marka chapter 5 wuxuu ka hadlayaa how do you bring the stakeholders together. Dowlad goboleedyadii, Faroole, Caalin, Shariif Xasan, dowladdii, waxaa la rabaa wixii in laysu keenaa la rabaa ilaa wax Soomaalinimo oo loo wada dhan yahay oo la wada shaqaynayo runtii. Marka they really marvelous job labadooduba, guddoomiyaha baarlamaanka markaas Sheekh Xasan ahaa. Kampala Accord waxay ku fiicnayd qashqashaada baarlamaankana laka joojiyey, so they could not make a motion, motion ma aysan keeni karin, sababtoo Kampala Agreement ayay iyagu ansixiyeen. Ansixintana waxaa ku jiray inaan dowladda la taaban karin. Marka we work, maaragtay, aad baan u shaqaynay road mapka in la implement gareeyo. So road map wax kale ma waxa weeye waa specific tasks at a specific time, benchmarks and timelines la sameynayo weeye. Marka inaan mid walba aan meet garayno bay ahayd. Example baan idin siinayaa constitutionka. Constitutionka waxaa la haystay 6 sano. Niman la IFCC, Independent Federal Constitution Commission, 50 milyanna waxay yidhahdaan waa ku baxday, welina diyaar ma ahayn. Annagana wuxuu nagu jiraa road mapka. Simple, waan sameynay, ayagaan kala wareegnay. Guddi leeda committee of experts baan anuu magacaabay barnaamij ahaan oo madax ka ah ninka la yihahdo Jawaari, waad garanaysaan, guddoomiyihii baarlamaanka. Xoosh baan u yeeray, waxaan ku iri first draft of the constitution February 20 waa inuu si u qoran tahay road mapka inaa u keenta. Believe me, February 20 the first draft of the constitution was ready. The second draft wuxuu ahaa, yani final draftkuna waxay ahayd in la keeno April 20 2012, 2 months later, and he did, he delivered, they delivered it. May Addis Ababa isugu tagnay, waxaa la yidhahdaa protocols baa lagu soo daray. June 22keeda waxaan ku saxiixnay Nairobi. Unfortunately Xamarna waa taa. Marka waxaa garanaysaan waxa la odhan jiray Constituent Assembly, 825 qof intay isu keenaan ku ansixinay, maadaama waddanka aan laga qaadi karin afti. August 1st constitutionkii annagu aan dhammaynay 7 sano ka bacdi isagaa weli wuxuu yahay oo qabyaa ayaa weli wuxuu yahay constitutionkii. Waxa lagu samayn karo bilo Waxay qaadan kartaa 120 article inaad ku samaysaa. You don't have to reinvent the wheels, ma ogtahay? Federalism, wadamo badan baa federaala, soo qaado, ma ogtahay? Ya 7 years later waxaa lagu leeyahay constitution weli laga shaqeynaya. Waxyaabaha, ma ogtahay, aan aada ula yaabo ayay ka mid tahay. Marka